Burco ee sharafta leh ee sida fiican noo soo dhoweeyey, waana milic ilaa saakana waa taagnaydeen. Ugu horrayn aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegaynaa, aan doonayaa inaan halkan ka soo koobaan idin idhaahdo, dee xalayta waa daawanayseen tiifiyada. Waxa muhiima waxa weeye siyaasaddu marna dee arrimuhu way cirkaasay qabtaan, marna way degan yihiin. Markaa mar walba nala socdo oo hanaga hadhina haddii alla yidhaaho, waayo waxa weeyaan markay kacdana waynu wada kacaynaa, markay degtana waynu wada degaynaa. Nin baa odhan jiray mayla socotaaye, waynu wada soconaynaa. Taasi waa taa. Madaxweynaha qaranka talooyinka qaar sharciyaddiisa iyo dastuurkiisa cidi kuma haysato, talooyinka qaarna waa lala leeyihi. Madaxweynaha markuu wasiirra magacaabayo cid ku qabsata miyaa aragteen? Markay badhasaabuu magacaabayo cidi kuma qabsato, marka uu agaasiimayaal magacaabayo cidi kuma qabsato, markuu xeerarka saxeexayo cidi kuma qabsato. Markay timaaddo doorasho waa lala leeyey madaxweynaha, waxaa la le stakeholderska, daneeyayaashaa la leh. Doorasho waxay ka dhaxaysaa axsaabta qaranka iyo komishanka. Waxa kudhaanu iminka lahay waxa weeye taladii xisbiyada halkaa iska dhig, adaa dee lagu dooranayaa. Marka lagu dooranayana arrintaadu adigu ma wada maamushid, waa lagula maamulayaa. Horta intaa isku qabsannay waa intaa. Xeerarkiisa kale iyo awoodihiisa kale cidi kuma haysato. Madaxweyne, waa taa, taasuun baannu leenahay, waa lagula leeyahay, dhulka dhig. Arrintii kale siidhigee laga dhawaajiyey halkanaynu ku haysanaynaa. Ma doorasha dhacday mise haddana halkii ku noqotay? Waa dhiidh hadday halkii ku noqoto, haddii kalena waa haysanaynaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.